Way duleeyay, igadaa, igadaa, qabiil qaran baa ideeqee, igadaa. Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqee, igadaa. Waa dabin gumaysigu nagu dagay, igadaa, dhiigdaadsan iyo kala daadsanaan, igadaa, diifiyo darxumo waa halkay degtay, igadaa, qabiil qaran baa ideeqee, igadaa. Waa dabin gumaysigu nagu dagay, igadaa, dhiigdaadsan iyo kala daadsanaan, igadaa, diifiyo darxumo waa halkay degtay, igadaa, qabiil qaran baa ideeqee, igadaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhowaada saaxiibayaal barnaamijka Dood Wadaag oo toddobaad kasta hadaha oo kale aad maqashaan.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyay, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqee, igadaa.
Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad ee Disembar sannada 2021-ka. Barnaamijka Dood Wadaag ee Radio Dhambaal toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa sidii carruurta baahiyaha gaarka ah qaba ay u heli lahaayeen agab waxbarasho oo ay kaga qayb galaan goobaha waxbarashada. Haddaba waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijka madal toddobaadkan la soo agaasimay, islamarkaasna dooddaasi lagu falaqaynaya oo ka dhacday Cadaado, hadalladii laga soo jeediyey iyo doodii halkaasi ka dhacday, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada Galmudug oo su'aalo lagu weydiiyey iyo madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb oo ka qayb galay munaasabadan doodda aheyd. Dooddan waxaa soo agaasintay mu'asasada Imaamu Maalik, waxaana ka gacan siinayay hay-adda Ifisom oo iyadu doodan qayb lixaad la ka qaadatay. Waxaana doodan inteeda badan diiradda lagu saaray sidii wasaaradda waxbarashada looga heli lahaa agab waxbarasho oo ay u baahan yihiin carruurta baahiyaha gaarka qaba. Doodan waxaa su'aalaha iyo daadiinteeda iyo weliba iskudubaridkeeda soo agaasintay Radio Dhambaal oo dhinacyada munaasabadda ama doodda ka qaybgalayay su'aalaha hordhigtay. Qaybaha xiga ee su'aalo weydiinta iyo weliba daadihinta doodda waxaa inoo sii wadi doona wariyaheenna Maxamed Maxamuud oo Aadan oo dhinacyada hordhigaya su'aalaha la xidhiidha sidii carruurta baahiyaha gaarka qaba ay qayb uga noqon karaan goobaha waxbarashada, wasaaradda waxbarashaduna door uga qaadan laheyd. Haddaba aan idinkaga dhex baxo oo Aadan iyo ka qaybgalayaasha doodda oo iyagu su'aalo iyo aragtiyo dhaxalgal ah isweydaarsanaya.
Kadibna waxaan samayn doonaa dood, dooddaasoo qof kasta aragtidiisa iyo ra'yigiisa uu ka dhiiban doono. Dooddaasna insha Allah hadduu Rabbi idmo, qof kastaoo marka uu aragtidiisa dhiibanaya waa la duubi doonaa. Marka sidaasay wax noogu socon doonaan. Ma ahan inta qof uu lecture soo jeediyo ama seminaar qof uu wax sharaxaya ma ahan, laakiinse waa mowduuca boorka meesha noogu qoran inaan dhammaanteen ka doodno. Tusaale ahaan, marka la yidhaahdo agabka carruurta ay u baahan yihiin baahiyada gaarka qaba, waxaa ka mid a waxyaabihii kuwa aragga naafada ka ah ay wax ku baran lahaayeen, kuwa dhegaha, sidoo kaleeto carruurtii wheelchairka ay u baahan yihiin. Iskuullada qaarkood ama intooda badan waxaysan lahayn irdaha, uma sahlana inay mataqaanaa ay si sahla ku galaan. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo intaasaan sheegnay in kaleeto ayaa aan dabcan uga hadli doonaa.
Qof kastana waxaan jecelnahay inuu nagala qayb qaato, dood wadaag noqoto. Fariintaana waxaa lala hadlayaa waxay tahay waa wasaaradda waxbarashada, wasaaradahaasoo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Marka ugu horeyn mowduuca waxaa noo daahfuraya oo sharaxaad kooban naga siinaya maamulaha iskuulka iyo Maaliga Cadaado, Macalin Xasan Maxamed Geedi. Macalin Sodhow.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa sida uu sheegay Aw Aadan, insha Allahu tacaala maantay doodeenan ama forumkeennan wuxuu ku saabsan yahay sidii wasaaradda waxbarashada looga heli lahaa agabkii iyo facility-ga ama waxyaalihii ay u baahnaayeen dadka aragga naafada ka ah ama wheelchairska ama lugaha naafada ka ama adugu naafada disableska dadka la yidhaahdo, sidii ay uga heli lahaayeen insha Allah wasaaradda waxbarashada. Forumkan waxaa insha Allahu mas-uul ka ah oo halkan daandahaynaya, haddii Allah awoodda la ogolaado, oo loo soo wakiishay mu'asasada Imaama Maalik qaybteeda Cadaado insha Allahu tacaala. Waxaana fulinaya oo maxaa wada EVASOM qolada la yidhaahdo oo ah Education for All Somalis, in macnaha qof kasta oo Soomaaliya wax la baro. Qaydaas ayaa qabanayda insha Allahu tacala. Waxaan uga mas-uula oo halkan u jooga oo hawshaas daandahaynaya insha Allahu tacaala oo ii soo wakiisheen mu'asasada Imaam Maalik oo ah mu'asase khayriya ee dadkana waxbarta, dhan kalena khayri ka ah insha Allah, xarumo badanna ku leh magaalada Muqdisho iyo gobolladaba insha Allahu tacaala. Marka sida aadan uu sheegay, waxay ku saabsan tahay dadka disableska sidii loogu heli lahaa insha Allahu tacaala waxyaalihii ay wax ku bara lahaayeen, loogana heli lahaa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Macnaha dadka disableska ama ardada disableska, sida la ogyahay, waxay u baahan yihiin special care wax la yidhaahdo, si qaasa in wax loo baro. Qofka dhagaha oo kaleeto wuxuu u baahan yahay wax dhagaha culaabtooda xoogaa ka fududeeya, qalabaa jira loogu talagalay. Dadka curyaamiinta waxay leeyihiin wheelchairska waxa la yidhaahdo ama geedkan lagu socdo oo maarata kursiga lagu hale oo lagu dhaqaajiyo. Dadka indhoolayaalka waxay u baahan yihiin brailleka waxa la yidhahdaa, fartan la taataabto waaweyn oo wax lagu baro, iyo waxyaalo kaloo lagama maarmaan ah. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah, si uu sheegaa Wajaadan, ee iskuul kasta ama fasal kasta in laga helo meeshii ardaygan disableka uu ka geli lahaa. Hadduu wheelchair oo kale wato, booskii wheelchairka uu ka geli lahaa oo kaleeto inuu leeyahay class kasta uu leeyahay, si uu ardaygaas uga mid noqdo ardada waxbaranayda ee iskuulka fadhida insha Allahu tacaala, isagoon dhib badan u marin insha Allahu tacaala. Marka sida hore loo sheegay, forumkeennan wuxuu ku saabsan yahay madasha waxbarashada looga hadlayo doorka wasaaradda waxbarashadu ku leedahay bixinta agabka waxbarashada loogu talagalay carruurta baahiyaha gaarkaa qaba insha Allahu tacaala. Sida hore u sheegnaa, doodaa la geli doonaa. Qof kasta waxaa la rabaa marka aragtidiisa inuu ka dhiibto oo uu macnaha wixii fakarkiisa lamida fakarkiisa uu la noqdo uu ka dhiibto insha Allahu tacaala, sidii uu maaragtay qofkaas ama loogu heli lahaa qalabkii waxbarashada ama si special care ah, qaas ah wax isaga wax loogu bari lahaa. Sidaa ayay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala. Waxaana noo daandahay doona insha Allahu Awaadan ayaa noo qaybi doona. Intaas ayaan xoogaa kusoo koobaya waxbarasha maxay warbixinta yareed oo koobneed. Hadda insha Allahu marti badanna waa nala joogta, wasaaradda waxbarashada noo nala joogta, guddoomiyaha gobolka waxaa noo imaan doona degmada Cadaado insha Allahu tacaala. Qof kasta marka aragtidiisa iyo fakarkiisa iyo waxay la tahay ayaa la rabaa insha Allahu tacaala inuu ka dhiibto. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doodayna gudagelaynaa. Sida aad maqlayseenba, maamuluhu waa noo daahfurayey. Marka waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiyaha ururka daryeelka naafada, Cabdulaahi Cumar Jaamac, isagoo dabcan taataaba doono mowduucan aan ka hadlayno, waxyaabaha loo baahan yahay iyo sida loo heli karaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha madashaan, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan kaloo salaamayaa oo u mahad celinayaa mu'asasada Iftiin iyo forumkan kuwa iska kaashaday inay barnaamijkaas laga hadlo dadka naafada ah. Waa caqabad weyn oo deegaankan ka jirta iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mida inaysan dadka naafada ahi waxbarashada dadka kale ula sinayn, caqabado dadka kala haystaana ay gaar u haystaan. Barnaamijkaas oo wasaaradda waxbarashada sidee agabka looga heli karaa haddaan galo barnaamijkaas, Dadka naafada ahi horta waa qaybo badan oo sida hore loo sheegay waa dad indhala, kuwa dhagala, kuwa disabilities oo lugaha iyo waxyaalahaas ka naafaa. Haddii qalabkooda la fiirsho sida guud, horta waxaa loo qaybi karaa qayb laga rabo iskuulka iyo meesha goobta wax lagu baranayo in laga helo, iyo qayb ayagu siday meesha ku imaan lahaayeen ah. Iskuulkoo kale haddii uusan lahayn waxa loo yaqaano wheelchair ramp oo loogu talagalay qofka wheelchairka ku socdaa inuu si toosa iskuulka u gali karo ama wax ugu bara karo, ardadii kale ula mid noqdo. Iskuulka haddaan laga helin goobtaasi uma standard garaysna dadka naafada ahi in ay wax ku bartaan. Marka wasaaradda waxbarashadu waxyaalaha ay samayn karto waxaa ka mid a iskuullada, maadaama mas-uul ay ka taho wasaaraddii waxbarashada oo dadka guud oo ama midda Soomaaliya ha ahaato ama midda gobolka ha ahaato, maamulka ha ahaatee, waxay samayn kartaa iskuullada dhan in la sameeyo fasal kasta. Qofku lama dhihi karo waa hal galaas, koowaadu ka soo bilaabi karaa, fasalka ugu dambeeya form fourna wuu noqon karaa. Iskuullada horta in laga helo dadka naafada, in loo diyaariyo fasal kasta qofka naafada inuu noqdo iskuulkii iskuul u diyaara, iridda ha ahaato, fasallada ha ahaato, inay dadka kale waxbarashada ula sinan yihiin. Intaa waxaa ka faa'iidaysan kara dadka disabiliska leeraaho, qaybta waxaa ka faa'iidaysan kara naafada lugaha ka ah. Badanaaba wheelchairuu wataa qofkaasi, waxaa qasaba iskuulka markuu soo gelayo iridda hore iyo fasalkaba inuu meel caadiya uu ka galo oo dadka wax la bara karo ka helo. Qaybtaa horta waxaa looga baahan yahay iskuullada iyo goobaha waxbarashada standard in loo sameeyo ah dadka naafada ahi dadka kale inuu la sinan yihiin. Qaybta kale haddaan usoo gudbo ah agabka ay u baahan yihiin, agabkaa waa agab fara badan, kolley waana kale heerar bedelan yahay. Dadka oo indhoolayaasha oo kale qalabkaas oo waxay u baahan yihiin iskuulkooda si gaar in loo qalabeeyo, ama qalabkii wax ku qori lahaayeen oo farta brailleka leeraah oo kale, qalabkii ku qormaayey, bugaagtii iyo wixii dhammaa inay helaan, macallin u tababaran inay helaan. Sidaas agabkaas hadday helaan dadkay la mid noqon karaan, waxbay baran karaan. Dhagoolkoo kale qaab wax loo baro ayaa jirta, qalab gaaroo wax lagu baraa jira. Qalabkaas hadduu helo dadka kaleu la mid noqonaya. Marka wasaaradda waxbarashadu labadaas heeray samayn kartaa: standard iskuulladii in loo sameeyo ah dadka inay dadka ula sinmaan, iyo qalabkii in la helo kii dhagoolka wax ku baran karo, kii naafadaa oo macquul ay tahay xaafaddiisa iyo iskuulka in masaafa u dhaxaydo wheelchairkii inuu helo uu iskuulka ku imaan lahaa, hadhow markii xiisaddu u dhammaatana uu uga rawici lahaa. Kan dhagoolka uu helo macallin u tababaran iyo qalabkii wax ku bara lahaa, indhoolku uu helo qalabkii uu wax ku bara lahaa. Markaas waxaa imaanaysa waxbarashadii inay noqoto mid loo sinan yahay kan naafadaa iyo kan kaleba, oo caqabaddaas ay ka baxdo. Marka aniga ra'yigii waxay la tahay wasaaradda waxbarashadu labadaas qaabay samayn kartaa: iskuulladii inay u isdhisayngaraydo dadka naafada ahi miday wax ku baran karaan inay noqdaan, iyo in la helo qalabkii kii naafada ah oo wheelchairiska ay ku imaan lahaayeen, indhoolkii wuxuu wax ku bara lahaa iyo dhagoolkiiba wax ku bara lahaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Barnaamijkanna waa barnaamij loo baahnaa oo deegaankii dalkaba ka maqnaa. Haddii dadka wacyigelinta haysata waxaa la wacyigeliyo, iskuulka waxaa ka mida iskuulla gaara loo leeyahay, kuwa dowladeeda ka mida, haddii barnaamijka lagu baraarujiyo inay samayn karaan, maadaama iyagu ay yihiin dad waxbarashadii u istaagay, ay dhisan gareen. Marka waxbarashada iyo dadka soo abaabulay barnaamijkan aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdullahi waa mahadsan yahay. Dadka dib ka yimid waxay mowduuca ka arki karaan boorka iyo sidoo kale waraaqadaha hor yaalla. Muhiimadda madashuna waxay tahay waa doorka wasaaradda waxbarashadu ay ku leedahay agabka loogu talagalay ee caruurta ee naafada ah. Marka waa dood muhiimadda ugu weyn oo ay tahay in discussion laga sameeyo ama laga doodo si aragtiyo kala duwan loo helo. Cabdulaahi Macalin Xirsi Shidan oo ka mid a barayaasha degmada ayaan siinayaa. Cabdulaahi, waxaana jeclaan lahaa marka aragtidaada inaad sidoo kale ku darto waxyaabaha ay caruurta u baahan yihiin aad is leedahay waad aragtay muddadii aad waxbarashada ka shaqaynaysay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Ilaah ayaa mahad iska leh. Kabacdi arrintan markaan u gudagalo, maantay muasasada Imaam Maalik ay halkan ku qabanaysa iyadoo kaashanaysa barnaamijka EFSOM.
Caruurta ama dadka disabled-ka, caruur kaliya maahane, dadka naafada ah ee u baahan bulshada inay ka mid noqdaan ee waxbartaan, dhibaatooyin badanaa horta haysta. Kolleyba waa la wada ogsoon yahay, mar raba hadda taasina u galee waxyaabaha ay u baahan yihiin iskuullada marka la keenayo. Waxaa weeye marka hore horta in la wacyigeliyo oo dadka ardayda kale ama dadyago kale wax la baranayo in loo sheego, laga wacyigeliyo dadku inay isku mid yihiin, midka dhagahala iyo midka maxay ahayd lugahala iyo kan gacmahala iyo midka xataa dhimirka xoogaa ka bedelan. Waxaasoo dhan waa naafe in loo sheego, ummadda laga wacyigeliyo si aysa ayagu u qaadan cuqdad iyo waxyaabo kale aysa u qaadin. Taasi nidaamkaas oo ku xiran dadyow badan oo wasaaradda laftirkeedu waxyaabaha ay ku shaqada leedaan ka hadlayna, waxyaabaha ay sahli kartay wasaaradda laftirkeedu ay u saarto dad arrintaa dadka ka wacyigeliya. Waxaa kaloo intaa dheer, intaan ayaga usii gudagelin, waxaa la rabaa, waxay u baahan yihiin macallimiin laftirkooda dadka noocaas oo kalea si wax loo baro yaqaana. Dadku ma wada yaqaano, macallimiin u gaaraha jirto dadyaga noocaasa la tacaamulo oo si gaara loogu tababaro, ayagana waa muhiim. Waxyaabaha marka aan Cabdulaahi ka hadlay, guddoomiyaha mar hore u sheegay, waxa weeye wixii u fududay lahaa inuu meesha waxbarashada, goobta waxbarashada uu tago, wixii u fududay lahaa inuu waxbarto. Tusaale ahaan, haddii uu dhagala yaho kale, xoogaa dhagaha jigo ama dhagala yahaba, qalabka wax maqalka xoogaa sahla. Haddii uu indhuhu layahay, indhaha xoogaa kuwa kiyaalaha iyo waxyaabaha loogu talagalay oo sahla. Haddii uu maskaxda xoogaa yahay, wax sawiro badan oo muujinaya si uu fahankiisu xoogaa uu usoo maxay aheeto wax fahankiisa kor u qaada oo sida sawiro badan iyo muuqaalo badan iyo waxyaabaha la tususo. Waxyaabahaasoo dhani waxaan isleeyahay waa waxyaabaha kaabi kara qof haddii uu rabo inuu qof dadka noocaasa in wax la baro. Marka anigu waxaan isleeyahay wasaaraddu waxyaaba, inkastoo tabar weyne aysan jirin, waxyaabaha ay kaabi karta waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah in iskuullada loo sameeyo nidaam maxay aheeto meel gaar oo ardadaasi ay ka geli karaan ama ay u mari karaan, ama haddii ayaga qayb gooniya loo samayn karo, iskuul kasta qayb naafada loogu talagalay dhinac looga samayn karo, la dhihi karo qaybta waa dadka disabled-ka, intii isla jaan qaadi kartaba meel goor loo sameeyo haddii ay awood ay jirto. Tababarid in loo sameeyo, macallimiin loo tababaro, ayaga gaar loogu tababaro. Arrintaasoo run ahaantiina dadyowga Soomaaliyeed waayahan dambe sidii dhibaatooyinka waddanka ay uga dhaceen naafadu aad ay ugu soo badatay, kuwa dabiici ku yimid, dabiic ahaan isaga dhasho qofku macnaha, kuwa ku dhashay oo masiibooyinka laftirkooda waddamada ay saameeyeen, iyo kuwa dhibaatooyin kale dhibaatooyinka sokeeye waddanka ka jira ay sababeen, dagaalada sokeeye aan idhaahde. Marka wasaaraddu anigu waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka taageeri karto waa intaas. Wacyigelintuna aad iyo aad ay muhiim ugu tahay dadyowga disabled-ka. Inta badan waxay ayba niyadda iska geliyeenba inaysan dadka la mid ahayn, waxna bare karin, moral ahaanay u dilan yihiin. In moral ahaan dadka loo dhisa iyadana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Intaas.
Dhammaan dadka waa sii doonaa insha Allah qof kastoo hadlaysa. Markan waxaan siinayaa Caaisho Xirsi Faarax oo bahda waxbarashada ka mid ah.
Qof kasta oo meeshaan jooga waxaa ku salaamayaa mansabkiisa ama title-kii meesha uu ku fadhiyo, anoo kala qaadaynin. Intaas kadib, horta mawduucan waxaan leeyahay maanta aad iyo aad aa usoo dhaweynaa oo aad ay u wanaagsan tahay in maanta laga hadlo. Intaas kadib waxaan u hambalyeynaa dadka naafada ah oo ayagana kasoo qayb galeen barnaamijkan si ay uga qayb qaataan. Kuwo kale, dad kale oo waxaa jira oo u baahan in la dhiirigeliyo oo guryaha joogaan si ay uga qayb qaataan barnaamijyadan oo kaleeto ama mawduucyadan oo kaleeto, laakiin aan jaanis u helin amaba ka xishoonaa inay bannaanka usoo baxaan oo dadkaas baahiyaha gaarkaa leh ee isdhahaan maanta dadka ma dhexgeli kartiin, waa idin liidayaan, ama maxaa la dhahayay inay dadka ay isdhahaan ma dhibaa kala kulmaysiin, ma ahe faa'iido ma ka helaysiin. Marka dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa ku baraarujin lahaa ayakana inay qof kasta oo yaqaaniin oo dhibaato gaar ama ay haysto inay ku baraarujiyaan oo ay gacanta soo qabtaan oo kor soo qaadaan ee waxbarashooyinka keenaan meelaha kaleeto. Wasaaradda waxbarashadana sida oon horaa looga hadlay, marka waxaa dhihi lahaa in dadka meel loo sameeyo ama iskuuladoo kaleeto meelo gooni looga sameeyo aaday u wanaagsanaa laheyd. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa dadka ayaga laftirkooda iyakaas yaqaano dadka baahiyaha gaarkaa qabo, marka inay markasta ayaga dhexdooda isdhiirigeliyaan oo qofka ay ku arkaan maxaa la dhahay inuu maanta dismoral yahay ama uusan dadka bulshada dhex imaan karin, Inay u sameeyaan in qofkaas ay gacan soo qabtaan, ay dhahaan ha isliidin ee dadka dhex imo, waxbarashadoo kale ay ka qaybgeliyaan, borogaraamadaana kale lagu dhiirigelinayo kale in laga soo qaybgeliyo. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Caaisha, waa mahadsan tahay. Xilligan horta waxaa jira caruur baahiyada gaarkaa qaba, hadday ahaan lahayd aragga inaysan si fiican wax uga arkin ama aysan wax ka arkin, dhegaha iyo sidoo kaleetaba lugaha. Marka waxayna u baahan yihiin waxaanan sheegayno ah agabkan oo ah farta kuwa ee wax lagu baro iyo maqalkii oo kale. Iyo sidoo kaleeto waxaa dhici kara arday lugaha naafa ka ah inuu 5 kilomitir ama 4 kilomitir gurigiisa iyo iskuulka isku jiraan, suuragalna aysan ahayn, dhaqaaluhunaysan awoodi karin inuu maalin kasta mooto soo qaato, iskuulka yimaado, mooto kalena ay celiso. Marka duruufahaasoo kaleeto xilligan jira sidee loola falgalaa? Marka su-aashadan waxaan weydiinaa madaxa waxbarashada ee Sahl.
Marka inahaas ayaa aniga aragtida kusoo kooba. Aad mahadsantiin.
Waa mahadsan yahay madaxa waxbarashada Sahal. Ciise Cismaan Maxamuud ayaan siinayaa. Ciise waa xogayaha ururka ee daryeelka naafada. Agabkan aan hadda ka hadlayno oo laga rabo wasaaradaha ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, intaad og tahay caruur la'aantood ama dartood waxbarashada uga hara ma jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaan ka qaybgalayaasha iyo maamulka iskuulka Imaam Maalik iyo qabanqaabayaasha barnaamijkan. Sidaa uu sheegay ow Aadan, aniga waxaan ahay xoghayaha ururka daryeelka naafada ee degmada Cadaada ka dhisan. Way jirtaa, waana la heli karaa, waa wax la taaban karo inay jiraan dad uga haray duruufahaas oo la ajil qalabkii ay wax ku baran lahaayeen ama goobtii ay wax ku baran lahaayeen oon u diyaarsanayn sidii maaragtay dadkaasi wixii ay u baahnaayeen. Inay dad uga haray jiraan waa wax jira, waa wax la heli karo, la taaban karo, way jirtaa, waa sax, su-aashaasi way jirtaan uga jawaabaya. Inta kale haddaan hore u galo barnaamijkan, horta waa wax loo baahnaa in laga hadlo xilligan ka hor in laga hadlay ahayd, laakiin waxba maalintooday qabsamaan, maantay joogtaa. Maantay haddaan fikirkayga cabiro, waxay maraysaa meel wanaagsan. Waxa ay dadka naafada ahi wax ku baran lahaayeen iyo meeshii goobtii ha ahaato, qalabkii ha ahaato, macalimiintii waxbari laha ha ahaato, waa muhim in la helo. Iskoolada hadda waxaa la yidhi iskooladu uma diyaarsana. Iskoolada kaliya ma ah waxa aan u diyaarsanayn, magaalada dhan dhismaheeda ka soo qaad. Tusaale, hadda hoolka aan ku jirno iridiisaas guddoomiyaheenna oo wata wiljeerka waa la qaaday, ma u diyaarsana, waa meesha ugu gaaban waa 20 senti. Iskoolka hadda matalan Imaam Maalik oo kale, iskoolada ugu waaweyn oo ugu maaragtay wanaagsan degmada ayuu ku jiraa. Dhexdiisa hadduu xataa qofkii wiljeer wato iridda ka galo, gudihii ayaa bacaada, maba gaari karo galaaska haddii la diyaarsho xataa ka sokaa waxaa ka jirta dhibaato. In xal loo helaa waa muhiim. Inta kale waxaan idiin sheegaya, annaga haddaan nahay dadweynaha, ama aan naafo ahaano ama aan lixaad lahaano ama aan si kale ahaano, biniaadamka markay iyaku wax qabsadaan ayaa wax loogu daraa. Markay iyaku wax qabsadaan ayaa wax loogu daraa. Inaan inagu inta fadhiga ka kacno isbaraarujinno. Midda kale, waxaa wacyigelin badan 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 u baahan dadka in laga dhaadhiciyo dadka maaragtay baahiyaha gaarkaa qabaahi inay dadka kale wax la baran karaan, oy la sinan yihiin, oy la xuquuq yihiin, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii maaragtay ay shaqo tahay, inay la sinan yihiin. Waxaa jira oon dareemayaa faquuq ayaa jira dadka naafada ah. Tusaale, hadda ka hor hebel inaa iraana ma rabo, isku nin naga mida annaga oo naafadeenna ah ee iskuul wax ka baranayay, maaragtay wiljeeru watay, wuu soo daahay. Marka ardadii saaxiibadiisa intay galaaska galayeen wuu ka soo daahay. Iridda isagoo taaganoo ninuu yaqaan u yeeray, wuxuu yidhi: "Warin adeer, bal wiljeerka ila qaada, meeshaan isaara." Wuxuu ugu jawaab: "Adiga saanaad matee, maxaad wax ka baranay, ma iska daysid." Waxay ka mid tahay moogta kelmadaha dhibaatada badan reebo, xanuunka badan oo bini aadamka saameeya. Alxamdulilahi, waxaa Ilaahay mahadiisa inuusun maaragtay warxaas warkaas dhegaysanoo dheg jalaq u siinine, uu ujeedkiisii ka raacaduu hore uga sii socday, meel fiicanuuna ka gaaray. Marka dadka baahiyaha gaarkaa qaba waxaa laga rabaa inaysan waxyaalahaas oo kale hadday la kulmaan, bini aadamku ma wada wanaagsana mana wada xuma, inaysan maaragtay niyad jebin. Dadka kale naftigooda waxaa laga rabaa inaysan maaragtay kelmadahaas oo kale ama ficilo lamida aysan dadka kula dhaqmin. Marka waxay rabtaa in la helo wacyigelin badan oo ku saabsan maaragtay dhismayaasha magaalada, iskoolka hadday tahay, shirkadaha hadday tahay, meelaha oo maaragtay publiga oo dadka ka dhexeeya, sida shirkadahoo kale, iskuulladoo kale, hoteeladoo kale, inay u diyaarsan yihiin qaabkii uu qofka wiljeerka wataahay u fuuli lahaa. Haddii xataa tusaale ganjeelkaas haddaan la heli lahayn, qof oo maaragtay indhala haddii lasoo wado, jaranjartaas inaad ka soo dejisaa waxay kugu qaadanaya hawl badan iyo dhibaato badan. Marka in wacyigelintu ma ahan iskoolada kaliya, waxbarashada kaliya, waa in la helaa wacyigelin badan oo dhismaha iyo waxa dhan qusaysa, gaar ahaan waxbarashadu waa muhiim.
Dadka naafada oo baahiyaha ama baahiyaha gaarkaa qaba haddaan sidaas u dhigo, haddii iyaku ay wax bartaan, iyakaaba maaragtay u istaagi doona inay ku dadaalaan wixii ayaga markaas ka maqan, inay u istaagaan ayagaa ku dadaali doona hadday dad nool yihiin oo maaragtay xuquuqdooda raadsanaya. Waxaan noolayna kaba hadli mayno. Haddaan u baxo midda wasaaradda, sidee ayay maaragtay uga qayb qaadan kartaa agabka waxbarashada? Waxay uga qayb qaadan kartaan isleeyahay inay samayso tababaro, oy tababarto macalimiintii maaragtay dhegoolayaasha waxbari lahaa, ama maaragtay haddii Ilaahay idmahayo kuwa oo indhahala waxbari lahaa, oo buugaagtii la helo, qalabkii la helo. Dabcan dadka indhahala buugaagta ay wax ku bartaan, sabuuradda ay wax ku bartaan, macalinka waxbaraahi inta badan 85% ama 90-ba dadkan caadiga maahan, buugaagtu kuwan caadiga maaha, sabuuraddu kuwan caadiga maaha, waa wax ka duwan waxa dham in la helaa waa muhiim. Wasaaraddu inay arrintaas u istaagto iyadu, ama federaal ha la aado ama hay-adaha kaloo qusayso oo arrintaas ka shaqeeya ha la aado, waa wax loo baahan yahay, waana wax meesha ka maqan. Doorkaasi waa maqan yahay. Waa in la helaa qalabkaas iyo macalimiintii u tababareed. Dadka dhegoolayaasha naftigoodan isla mid ahayn, qof dhegaha culays baa ka saaran, haddii qalab la siiyo, dhegaha loo geliyo, inuu wax maqlaa suuragala. Midna waxbaba ma maqlayaba qalab kastoo loo geliyo. Marka ayaga naftigooda in maaragta sidaas loo kala sooco oo qofba heerka uu yahay dhiifnimadiisa ama dhegoolnimadiisu in maaragtay lala socdo waa muhiim. Waadna mahadsantihiin, aad iyo aadan idinkaga mahad celinay.
Ciisena waa mahadsan yahay runtii sida uu u sheegay, waa baahiyo jira. Maadaama doodeenna aan warbaahin loo adeegsan doonana, waxaan jecelnahay dadkana dhegaysanaya amana daawanaya, waxbarasho keliya ma ahane ama goobaha ganacsigana inay ku daraan sidii adeega dadka baahiyada gaarka qaba ay uga faa'iidaysan lahaayeen, hadday tahay goobihii ay mari lahaayeen iyo adeegyadii kaleba. Markaana waxaan soo dhoweynayaa Ismaaciil Xirsi Xasan oo bahda waxbarashada ka mid ah, sidoo kaleetana u dhaqdhaqaaqa arrimaha waxbarashada deegaankana muddo ka shaqaynaya. Aan isleeyahay baahiyadan aan ka hadlayno xog badan ayuu ka ogyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa u malaynayaa aniga waxaa ka hadli rabaa qaybaha horta dadka naafada ay u kala baxayaan. Markii qaybaha la yidhaahdo, ilaa shan qayba u kala saaraynaa. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa dad oo lugaha naafa ka ah. Qofkaas lugaha naafa ka ah markuu goob waxbarasho joogo, waxyaabuhu u baahan yahay waxaa ka mid ah inuu helo baalkan lagu socdo, wheelchairka la dhaho. Kow waa u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay, waa qofkii markaas aa kici karin, qofkii ama lug ama si ay ka tahoo kalena, wuxuu u baahan yahay waxaan la dhaho artificialka ama inuu loo geliyo wuu u baahan yahay. Waxyaabaha ugu fiicanoo inuu galaaska dhexdiisa ka helo ay tahana waxaa ka mid ah inuu galaaska markasta ka helo saaxiibo caawiya. Ani inta badan waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid a goobaha waxbarashada intaa joogay, qofaa lug naafa ka ah, wuxuu u baahan yahay birana kuma socdoo kale, saaxiibo xoogaa markuu muddo fadhiyo kale lugta sii noqonayda, marka saaxiibo caawiya, kadibna waxaa laga yaaba inuu caadi socodkiisa usii wada karo. Sidoo kale qaybta labaad ee dadka naafada ah waa qof oo gacmaha naafa ka ah. Dadka gacmaha naafada ka ah dhowr qaybooday iskugu jiraan. Qayb waa qof gacantii ama go-an tahay ama laaban tahay oo gacantii meesha aysan ku jirin, oo dabeyloo kale hadday dhacday, waxaa jira qalab oo loogu tala gacmaha oo qofka loo geliyo xoojiya. Qalabkaas gacmaha xoojiyaa jira. Haddii ay tahay maqaadiir Ilaahay wax gacanta ka gooyana, gacan artificial ah oo kale loo geli karaa. Waxaa sidoo kale jira dad oo qaba waxa loo yaqaano qoraal la'aanta, oo markuu buugga iyo qalinka isa saaro laleema ku dhacayda. Marka qofkaasna inta badan arda caawido wax u qortay waxyaabahaas hadduu helo, waxbarashada wuu sii wada karaa. Qofka saddexaad ama dadka saddexaad waa dad indhaha naafa ka ah. Dadka indhaha naafada ka ah ayaga labay u kala baxayaan. Labadaas ay u kala baxayaan waa qof indhaha ah waxba ka arkin iyo qof xoogaa wax arka. Dadka waxba ka arkin waxyaabay u baahan yahin waxaa ka mid a farta bareelaha la yidhaahdo oo qoraalka inta badan ka caawiya, oo ah far gaara oo ayagu ay leeyihiin oo bartaan. Sidoo kale qofkaas waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid a in oo sabuuradda macallinku ku tixgeliyo uu yidhaahdo hebel ama heblaayo soo dhowaada, haddii aragga fog uu dhibaayo, haddii aragga dhow dhibaayona inuu yidhahdo gadaal ha la geeyo. Marka labadaba wax mar kasta waa in macallinka qofka galaaska ku jira uu ka warqabo, uu xogtana bixiyo. Sida aniga gaar ahaan qofkaas saameyn igu leeyaho, aniga iskuulka waxaa ila dhameeyey wiil yidhaahdo Yonis Cabdisalaan oo aragga naafa ka ah. Marka waxaa xasuustaa wakhtiga iskuulka dhiganaynay.
Qofkaasu caqabad kama qabo socodka oo kale, caqabad kama qabo wax kale, laakiin marka casharka la yeerinayo oo kale ama casharka la boobsiinayo, waxaa laga yaabaa hab qoraalka farta bareelaha iyo tan kale way kala duwanta. Marka in xoogaa loo kaadiyo oo waqti la siiyo, asagana hadduu intaas helo waa waxbarashada wuu sii wada karaa. Sidoo kale waxaa jira qof asagana wuxuu naafo ka yahay dhagaha. Dadka naafada dhagaha ka ah waa labo: qof dhaguhu ka culus yihiin oo haddii sameecad loo xiro uu caadi iska noqonayo, maqalkiisu fiicnaanayo, iyo qof si ahaanba waxba dhagaha ka maqlin. Qofkaas dhagaha waxba ka maqlin waxyaabuhu u baahan yahay waxaa ka mid ah sign language ama waxaan luuqadda gacmaha oo body languageka in la baro oo macallin yaqaano loo keeno, oo haddii macallimiin special la heli karin, macallimiinta wax uun ka fahamsan in loo keeno, maadaama ay laga yaabo inay iskuullo gaar ahayn ay wax ku dhigtaan. Ayagana waa taas way caawin kartaa. Sidoo kale waxaa qodobka shanaada dad caqliga naafo ka ah. Caqliga naafo ka ah markii laga hadlaayo, isagoo bini aadamku iskusi u fakerin, amasena waxaa jira dad maskixiyan dadka ka faham yar, waxaa jira dad maskixiyan oo caqli ahaan waxa waaye sida dadku wax u fahmaan wax u fahmeen. Qofkaas caawinaadda ugu weyn oo rabo waxa waaye waxa loo yaqaano psychological learning ama hab cilmiyeysan oo in wax loo baro oo isagoo laga warqabo in qofkii waxbarashadiisa lagula dadaalo. Dhammaan marka dadkaas markii laisku soo ururiyo, laba shay hadday helaan waxbarashada way sii wada karaan. Caawinaadan gacanta laga caawinayo, ama qalab ha la siiyo ama adeeggii ha loo sahlo meeshuu mari lahaa, waxaas hadduu helo. Iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano moral supportka oo ah in si niyada qofkii looga warqabo loo taageero. Tusaale, galaaska markuu soo galayo kale in lagu ixtiraamo oo macallinka iyo maamulka iyo ardada waxa dhan ku ixtiraamaan. Hadduu soo daaho inuu ardada baahi ahaan ka duwan yahay, oo hadda sidii xogayuu sheegaya aan la dhihin waa soo daahdee iska baxoo kale waxyaabahaas. Haddii sidoo kale uu maantay imtixaan oo kale la gelaayo, mararka qaar caawinaad dheeriyuhu u baahan karaa in la caawiyo. Marka dhammaan in moral support oo dadkaas si niyada loo caawiyo goobaha. Marka intaas markii dadkaas lagu caawiyo, waxaa jira bulshada laftirkooda wax la raba inay lagu sameeyo dhexdooda. Waxyaabaha lagu sameynaya waxaa ka mid ah wacyigelin. Dad badan oo waxbarashada meelo fiican ka gaaro, ama maamulka ama macallinka ah, oo goobihii waxbarashada joogaa, waxay aaminsan yihiin qofka naafada ah inuusan waxbaro karin. Kuwii marka suuqa joogo bulshada ah way ka sii fogyihiin. Marka dadkaas in la wacyigeliyo, loo sheego qofka naafada ah dadka Ilaaha wada abuuray. Ilaahay markuu abuuro qofka, markuu meel ka qaado meeluu u siyaadiyaa. Qofkaas naafada ah markuu gacan Ilaahay ka qaaday, waxaa laga yaabaa inuu caqliga Ilaahay u siyaadiyey. Hadduu lug ka qaaday, inuu Ilaahay meel kale uga siyaadiyey. Marka siyaadadaas uu haystaa waxaa laga yaabaa inuu dadka uga hormaro markuu fursad helo. Marka in dhammaan waxbarashada fursad loo siiyo. Aniga shakhsiyan inta oo waxbarashada ka shaqaynayo oo muddada ka shaqaynaya ah, mar kasta markaa arko qof ardada la sinayn oo naafo meel uun ka ah Ilaaha ka dhigee, waxaa jecelahay in galaaskaas inta galo oo haddaa xataa goobtaas waxbarashada aniga aana ka shaqaynoo maalintaas tegey, inaan ardada u sheego, idhaahdo hebel ha lagu ixtiraamo. Dadka naafada ayagana waxaa laga rabaa inaysa ceeb u arkin markii la yidhaha hebel ha la ixtiraamo. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu caqabad u arko oo markii la yidhaha hebel ha la ixtiraamo inuu caqabad u arko oo yidhaahdo maxaa laguu sheeg sheegaya, oo saas uu isdhaha laga yaaba laftirkiisa. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, waa hawl annaga dhanoo taalla oo gaar ahaan bahda waxbarashada iyo bahda warbaahinta. Warbaahintu waxay ku jirtaa waxbarashadoo waxaa la rabaa inay baahiyaan fariimo quseeya in dadkaas waxbarashada ay heli karaan iyo wacyigelinno kale oo ah in laga soo bixiyo meesha ay ku jiraan. Dad badanoo cabursanoo waxaa jira aaminsan inaysan waxbaro karin maadaama ay naafa yihiin. Aadaa umahadsantihiin.
Ismaaciil waa mahadsan yahay. Qofkii hadlay mar kale wuu ku ceshan karaa isagoo gacanta taaganaya, si dooda mar kaleeta waa lagu celin karaa. Sidoo kale qofkii aan hadlin oo magacan aana ka qorin, isagoona gacanta uu taagi karaa si isagoona doodiisa uga qayb qaato. Halkii aan ka sii wadaynaa doodeenna, asxaabta dooda qabta waan u imaan doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan su-aal weydiiyo Macalin Xasan. Macalin, caruurtu xilligan waanaan ka hadlayna in loo baahan yahay agabkaa laga sheekeeyay inay helaan. Marka kuwa xilligan aan haysan qaabkee ula macaamishaan?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Runtii su-aal aad u qiimo badan weeye. Sida laga dhawaajiyey hadda ka hor, macnaha way yareed arrintan hadda doodaan maanta yeelanayno. Anigu waa markii koowaad oon ka qayb galo, waana runtii aad dood aad u qiimo badan. Education Forum for to push Ministry of Education in providing educational materials with providing special needs ciyaalka qaba. Macnaha In dowladdii lagu marka hore lagu dhiirigeliyo, la yidhaha warkeena wixii ardadan ay wax ku samay lahaayeen. Haddaan u soo noqdo su-aashii aad i weydiiday, macnaha waxyaasiba siyaalo badan aan ula dhaqannaa. Hadda galaasya la dhisayaa jira. Galaasyadu waagii horeeto waxaad u malaydaa inaysan u nadaamsanayn meesha wheelchairska oo kale iyo meesha ardadu ay ka soo galaan ardadaas special needska qaba. Laakiin hadda wixii ka dambeeya baraarug, hadda galaasya la dhisay oo kale way leeyihiin, waa loogu talagalay ardadaas noocaasa. Marka waxaan u samaynaa sida hadda uu ka dhawaajiyay Macalin Ismaaciil oo kaleeto, arday waxaa jira laleen qabta oo ayagu waxba dhigi karinba, macnaha gacantiyaa jaraynayda. Ardagaasoo kale qofaa loo keenaa, waa la ag fariisiiyaa. Imtixaanka markii la galaya waxaa la yidhaahdaa, qofkan wuxuu afkiisa uu kaaga sheegto u qor, wax allaaliya wuxuu kuu sheegto u qor, si uusan uga harin ardada kale. Wixii maankiisa ku jiray ma gacanta uu ku qori waayey, dadkaasaa u qora. Waxaa kaloo jira si hadday soo daahaan, maadaama ninkan special need uu yahay uu qabo, hadduu soo daaho looma qabto. 5 daqiiqa ha soo daaho, 10 ha soo daaho, 30 ha soo daaho, xataa hal saac hadduu soo daaho, war maxaa kugu dhacay, dhibkaasa ay helay, looma fiiriya asaga. Waxaan kaloo isku daynaa xataa mararka gobolkood haddii la yidhaahdo maantay arday hebel waa imaan waayey, sababta u imaan waayana waa waxa gooyey bajaajkii ama wuxuu iskuulka ku soo gaaro, inuu iskuulka asagu jeebkiisa ka bixiyo oo yidhaahdo mooto intuu diro soo qaada ardagaas, sida ugu dhaqsiyaha badanna u keen. Waxaan kaloo samaynaa galaaska uu ku jiro ayaa ardada lagu dhiirigeliya oo la yidhahdaa ninkaas special need waaye, insha Allahu tacaala dhammaantiin dhammaantiin waa inaad wax u qabatiin, oo macnaha waa lagu soo jeediyaa. Macallimiintoo kale waa lagala dardaarmaa, ninkaas waa nin special needs qaba ama gabadhaas waa gabar sidaasa, waa inaad la socota xaaladiisa. Macallinku hadduu iskuulka ku cusub yahoo kale, waxyaalaha kow markii la siiyo shaqada lagala dardaarmo waxaa ka mid ah carruurta special needska qabka. Galaas hebel intaasaa ku jirta, ninkaas dhagaha waa si ka yahay, ninkaas waa cuuriyaan, ninkaas xoogaa shooguu qaadaa markii la canaanto. Macnaha waa markaba macallimiinta waa loo dhigaa, insha Allah waa loo sii sheegaa. Marka insha Allahu sida maaragtay ugu macquulsan ayaan ula dhaqanaa ardadaasi inay maaragtay ay maxay ahato waxbarashada ka qayb galaan oo maaragtay iskuulkii ay sii daa'iman inay sii dhigtaan. Marka insha Allahu tacaala hadda ka bacdina waxaan rajaynaynaa sida uu sheegay maxay ahata DO-ga ee ag fadhiya wasiir, maxay ahata gudoomiyaha waxbarashada degmada, in waqtiyada soo socota waxooda baahidooda o dhan la dabooli doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Majo dhooqa midba maraa la siibaa ay yidhahdeen hadda insha Allahu tacaala. Markaan ardadaas annagu waxaan ula dhaqannaa sida ugu macquulsan ee arday loola dhaqmo. Xataa hadduu feega iska bixi waayo ama feega waxaa laga yaabaa in laga daayo, la yidhaahdo ninkaan special need waayo, feena loogama baahna, iska daa waxba. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabana. Ku salaamay, asalaamu calaykum.
Aada mahadsan tahay. Qaybihii dambaan joognaa, waa ku sii doonaa gabdhaha weli in badan ka hadlin. Weris Cabdi Khayre oo ka mid ah barayaasha ee deegaanka ayaan jeclahaa inaan siiyo. Asxaabtana waxaan aad u jeclaan lahaa inay soo koobaan maadaama waqtiguuna hayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta meesha joogta mansabkoodaan ku salaamaya iyo qof walba taytalku ku fadhiyo. Awalan waxaan u mahad celinayaa dugsiga Imaamu Maalik munaasabadan quruxda badan ama madashan quruxda badan soo abaabulay oo soo diyaarshay, iyo wasaaradda waxbarashada intaba, iyo qoladan kaloo ayaguna kala qayb qaadanaya ee Efasom. Waxaan leeyahay waa xilli munaasiba oo deegaanku u baahnaa in laga hadlo barnaamijkan quseeya dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka aniga koley warka ma sii badinaayo, horaa loo yidhi, martidii iga horreysaana intooda badan soo tiri. Dhowr qodobaan aan wasaaraddana qayb, sidoo kale iskuullada qayb, sidoo kale dadka dhismayaasha ayaguna dhisanaya in ayagana tala soo jeedin ayaan usoo jeedinayaa. Sidoo kale ayagana waxaan tala soo jeedin usoo jeedinayaa qolada hadda nagala joogta dadka baahiyaha gaarka qaba oo halkaa nala fadhiya oo madashaa nagula sugan. Haddii aan ku hormaro wasaaradda, mid aan usoo jeedinayo waxay tahay awalan horta in ay ogaadaan dadkaasu inay waxbarasho u baahan yihiin, dadkii bulshada ay ka mid yihiin, lafdhabar ay u yihiin. Maxay ahatay Xuquuqaha dadka kale ay leeyihiin inay ayaguna leeyihiin, oo maxay ahayd ayaguna waxbarashadooda iyo horumarkooda ay rabaan. Qodobka koowaad oon leeyahay ka qabta waxay tahay in ay helaan dadkaasu qalab caawin maqalka, sidoo kale aragga, sidoo kale adimada. Dadkii aragga naafada ka ahaa waxay u baahan yihiin qalab ka caawiya waxbarashadii oo ay waxbarashadoodii kusii wadan karaan. Qalabyo kala duwanaa jira, qalabkaas waa inay wasaaradda ka helaan oo ay ku caawiyaan. Sidoo kale dadkii aragga naafada ka ahaa ayagana waxay u baahan yihiin qalab ayaguna ay waxbarashadii ku dhigtaan oo waxbarashadii ay ku bartaan. Sidoo kale dadka adimada ka ah naafada lugaha ama gacmaha ayaguna waxay u baahan yihiin qalab gaar ah. Taas waa mid. Qodobka labaad oo wasaaradda usoo jeedinaya waxay tahay ayadana tababaro macalimiintii dadkaas waxbari lahaa, ama naafada ha laga keeno ama ayagoo waxaa laga yaabaa macalimiintii ayagoo naafadii ka mida inay macalimiin ku jiraan ama dad ayaguba sidii waxbarashada u diyaarsan ku jiraan. Haddii kuwii kale xitaa iskuullada in lagu tababaro qalabkii hadday wasaaraddu u keento dadkaas, dee habkii wax loogu bari lahaa waa inay ku tababaran yihiin macalimiintii bari lahaa oo aqoontaas usoo gudbi lahaa. Marka in lagu tababaro macalimiintii dadkaas aragga naafada ka ah dhinac walba sidii wax loo bari lahaa. Labadaas qodob waa wasaaradda. Martida nagala joogta dadka baahiyaha gaarka qaba ayagana waxaan leeyahay laba qodob aan soo jeedinayaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay, waxaa jira qaamuus internetka ku jira oo luuqadda aragga ama dadka naafada ka ah ama luuqadda dhagoolayaasha haddaan si kale u idhaahdo maqalka naafada ka ah, inay dadkaas isku baraarujiyaan caruurtii oo ayaguna maxay ahayd. Laakiin qodobka koowaad oo ka horeeya taas waxay tahay inay horta iyagu isku xiran yihiin oo isyaqaanaan. Hadda waxaan rajaynayaa inuu guddoomiyihii nagala joogo iyo xoghayihii, sida meesha aan ka maqlay, anugu hore ulama socon, laakiin waxaan leeyahay Cabdulaahi iyo Ciise, fariintaas qaata oo in ay midaysan yihiin dadkii naafada ahaa dhinac walbaba ha ahaadaane, ama caruur ama dad waaweyn. Halkaana ciwaanka waxaa laga soo dhigay caruurta keliya. Caruurta waxaan leeyahay keliya maaha dadka waxbarashada u baahane, dadka naafada oo dhan baa waxbarashada u baahan, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan. Marka labadaas qodob aan usoo jeediya ayagana. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa dadka bulshada caadiga ee halkaa nagala joogta iyo kuwa fariintu gaari doonta intaba, dhismayaasha dadka dhisanaya, iskuul ha ahaado, jaamacad ha ahaato, masaajid xitaa ha ahaato, masaajidda qaar xitaa ma geli karaan dadka naafada ah, suuq ha ahaato, maxay ahaato, shirkad ha ahaato, wax kasta ha ahaato, dhismayaasha magaaladu uma diyaarsana in dadkii naafada ay galaan ama ay waxbarasho ama adeeg ama wax kale ay u aadaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadkaasuna dhismayaashooda marka ay dhisayaan ha ku talagalaan oo ha u diyaargaroobaan ama ha u qorsheen meesha dadkaas baahiyaha gaarka qaba ay kasoo geli lahaayeen. Doodayda mase dheeree doono insha Allah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin bulshada sharafta badan oo halkaan kasoo qayb galay, isugu jira macalimiin iyo dad kale intaba, iyo wasaaraddaba iyo DO-ga waxbarashadaba. Waxaan leeyahay qaata talooyinkaas laydin soo jeediyey dhammaantood inta hoosta ka wada xariiqatiin. Haddii la yidhi door nuucee ayay ku yeelan kartaa dadka baahiyaha gaarka qaba waxbarashadooda ama caruurta si gaara, waxaan rabaa in ay sidaas ay u qaataan oo tababaradaas macalimiinta ay ka bilaabaan, qalab hadday u hayaan ama ay dad la kaashanayaan ay la kaashadaan. Waa kaasaa, waana iga dhantaa aniga.
Alxamdulilah, waana la toosiyey. Ka wasaarad ahaan headquarterka wasaaradda anigaa ka socdo. Saakadii hore lagu wargeliyey barnaamijkan, walow aan ka soo dahay bilowgiis hore inaan jooga ahayd. Runtii su'aalo dhaxalgal ah iyo maaragtay khibrad dhaxgal ah ayaan halkan aaminsanahay in la isla wadaagay oo ay wadaageen bahdii waxbarashada iyo ka soo qaybgalayaashii, ayagoo ku engage garaynayo wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada intii karaankeeda ah waxay jiidaysaa oo gabagaba maraayo policygii la xiriiray wax loo yaqaano inclusive education. Ka wasaarad ahaan annaga maanan odhan special education waayo wuxuu, sababtoo ah special education waxay noqonaysaa baahiyihii gaarka bis, laakiin waxaan ka dhignay inclusive education.
Oo aan kala jeednay inay soo gelayaan dadkii IDPska, dadkii laga tira badan yahay, dadkii maaragtay orphanskii oo ardaydii agoontii ay soo gelayaan, dadki maaragtay ardayda maaragtay aan aaminsannahay in ay u baahan yihiin kaabe dhaqaale oo ah kuwa caseeyaasha ama dadka derbijiifka iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka halkaa waxaan magacii special educationka aan u isticmaalnay inclusive education, oo waxbarasho yacni loo dhan yahay ayaan ka dhignay si labadii dhinacba ay meesha ooga muuqdaan. Waxaa gabagaba marayo dad waxay kaa saacidi karaan ama aad wax dhaqaaji kartaa markii policy aa haysato. Waxaa gabagaba maraya policygii, wuxuu maray ilaa iyo labo, wuxuu maray consultation, waxaa dhiman ilaa saddex consultation. Consultationka degmooyinka weliba uu dhow yahay. Waxaan aaminsannahay inaan soo gaarsiino degmo walba, inputkoodana ay ku darsadaan, aysan noqon wax ay qoreen maaragta la taliyaashii wasaaradda iyo waaxihii wasaaradda, kadibna sidaa lagu ay u gaarto baarlamaankii oo loo meelmariyo si aysan u noqon. Waxaan soo gaarsiin doonaa degmooyinka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wejiga saddexaad iyo afraad iyo shanaadba in qeybaha qaarna inta la keeni doono, dadka qaarna loogu yeeri doono headquarterka oo xarunta wasaaradda Dhuusmareeb ah. Waxaan rajaynaa waqtigii inuu dhadhow yahay, waan soo koobayaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan inclusive educationka marka laga hadlayo waxaa ka mid ah learning materialska oo dadku ay ku dhiban yihiin. Learning materialska markaan nidhaahno waa agabkii waxbarashada, dadkii indhoolayaasha, dhagoolayaashii, maaragtay dadkii maaragtay special needska qabay, sida adeer Sheekh Cabdullahi halkaan nagala joogo adeerkaya, oo qalabkay u baahan yihiin. Maanta dhan waxaa lagu soo celcelinayay intii aan dhegaysanayay barnaamijka, iskuulaadku ma leeyihiin ama ma lahan miya meelihii laga koraayay maaragtay dadka special needska? Waxaan aaminsannahay inay intaas ka weyn tahay marka la fiiriyo special needska. Waxay u baahan tahay qeybaha ugu muhiimsan ka mida oo challengeska aan aragnay oo haysta dadka special needska in dadka lagu engage gareeyo, awareness in dadka loo sameeyo, ama ha la isticmaala mass mediahii sida saxaafadii, billboards in boorar la dhejiyo, in microphone inta la qaato dadkii la wacyigeliyo, hooyooyinkii laftirkooda in guryihii inta ku laabtaan carruurtoodii ama xaajiyaalkoodii maaragtay guryaha jooga special needska qabo hablihii ay soo diraan, ay dhahaan kaca waxbarashadii aada. Sidoo kale waxyaabaha u baahan maaragtay oo caqabadaha aysan dadku waxbarashada u soo aadeen oo aan aaminsannahay inaan xali doono ka wasaarad ahaan policyga markuu soo gabagabo waxaa ka mid ah macallimiintii in lagu engage gareeyo oo macallimiin u gaar ah barnaamijyada caynkan ah loo train gareeyo, hadday tahay kuwii dhagoolada, hadday tahay kuwii indhoolada, hadday tahay dadkii maaragtay qabay jarciska ama jaraska, siduu daayo uu ka dhawaajiyey Ustaad Calas. Waa ay jiraan dad caynkaasoo jarcis qabo. Erey kale uu ku sheegay laleemo ayuu yidhi. Waxyaabaha u baahan maaragtay challengeska jiro ay dadku waxbarashada u soo aadi waayeen aan aaminsannahay ay ka mid tahay inaan xalli karno, policygeedana ay ka mid tahay ayna ku jirto, waxaa ka mid ah curriculum gooniya ma lahan dadkii dhagoolayaashoo kale ama indhoolayaashii waa in ay leeyihiin manhaj ka madax bannaan manhajkan. Ugu dambeyn policieska waxaa ka mid ah la dejinayo hadda oo socdo in la establish gareeyo xarumo u gooni ah. Waan soo gebagabaynayaa. Waxaan kaga mahad celinayaa tiimkii soo abaabula barnaamijkan iyo inputkii dadweynaha ay soo geliyeen. Asalaamu calaykum.
Rabbilcaalamiin dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabnaa inaan islaano madaxweynihiinii hore Xabiib Xeeb, Mr Baarleex, madaxa waxbarashada Ibn Malik, madaxa waxbarashada degmada Cadaado, macallimiinteennii, aqoon-yahanadeenii, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley meeshan waxaan isugu nimid aan u malaynaa madasha waxbarashada oo looga hadlayo doorka wasaaradda waxbarashada ku leedahay bixinta agabka iyo waxbarashada oo loogu talagalay carruurta baahida gaar kale. Marka waxaan rabnaa horta inaan isweydiino, annagana waajibaan kala leenahay macallimiinta iyo iskuulaadka hadda dadka maamulaya. Waxaan u malaynaa qaybtooday ka qaateen marka aan fiirino Muqdisho kale iyo waxbarashada meesha taagan tahay, laakiin wasaaradda waxbarashada sida gaarka ah oo aan weliba aan ma taqaannaa aan u dhaliilayno oo aan ogsoonahay oo hadda inaan ku eedeynayn madaxa waxbarashada Cadaado, Waa muhiimadda gaarka ay leedahay baahiyadii ayaga qaybihii laga rabay in mataqaanaa ka wasaarad ahaan ee Galmudug in arrimaha hadda laga hadlayo baahiyada gaarka ay qabaan ama dadka danyarta ama curyaanka ama mataqaanaa ah in la kaalmeeyo oo waxbarashadii laga kaalmeeyo oo la socodsiiyo waa noo nasiib darro. Marka wasaaradda si gaara waxaan u leenahay mar walba inaan hay-adaha ku tiirsanaano, noloshana ay noqoto inaan hay-ad wax ka soo qaadanno, wax suuragala midna noqon maydo. Wasaaradda waxbarashada Galmudug waxaa looga baahan yahay Galmudug inay kala qayb qaadato, la xisaabtanto, si mataqaanaa loo kaabo iskuulaadka ee fanka laga helayo Galmudug. Galmudug waxbay isku daydaa, waxba suuragal noqon maydo mar haddii ilmihiina wax baran waayaan, iskuulaadkii la aadi waayo. Marka mararka qaar waxaan curyaan maxaan u qabanaynaa? Curyaan dadkii xoogga lahaa oo socda waxbarashadii lahaa, marka curyaan waxaan u qaban karnaa maba jirtaba. Marka taas horta waa midda wasaaradda waxbarashada aan rabno ee Galmudug inaan xoogga ku saarno oo aysan dhegaha iska tirin. Maqal hadday nooga hayaan aysan dhegaha iska tirin, ma ahan annaga inaan nagu maamulaan hay-ado. Degmooyinkaba keligood markay ahaayeen hay-adaha siday uga qaadan jireen. Wasaaraddu waa inay soo kordhidaa dalka dhaqaalihiisa in mataqaanaa waxbarashada qayb laga geliya. Marka taas waa midaas. Annagana ka deegaan ahaan insha Allah waxaan rajaynaynaa kolley maamul cusub aan sugaynaa. Maamulkaa cusub waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino mustaqbalka hadduu yimaado inay qayb ka qaataan waxbarashada, fan lagu bixiyo, caafimaadka lagu bixiyo, ayadana muhiimad gaar inoo noqe. Marka waa la adimay, waqtigaa dhacay. Waxaan rabnaa inuu noo soo xiro oo kusoo dhaweynayna madaxweyneheenii hore Mr. Baarle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah. Waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaa farxad ii ah maanta inaan deegaanka mar labaad anoo dhex jooga aan ka hadalno waxbarasho. Waxaan la soconnaa sidaad annagoo dhan aan wada ognahay waxbarashada markii ay soo bilaabanaysay deegaanka inay wax badan maanta ay ka fiican tahay meeshii aan ka nimid. Ummad markay meel ku nooshahay waxyaabaha asaasiga waa waxbarashada, caafimaadka, amniga, waxyaabahaas oo dhan. Haddii amni la helo waxbarasho aysan jirin, lama sii hayn kara amniga laftirkiisa. Marka farxaday ii tahay maanta inaan waxbarashadii ka hadalno. Waxbarashadu waxyaaba badanay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay agabkii, waxay u baahan tahay macallimiintii, waxay u baahan tahay maamulkii iyo deegaanka maamuladii ka jiray. Waxaasoo dhanna waxay wax ku qaban karaan isla shaqayn, in laisla socdo. Wasaaradda waxbarashada waa u mahad celinaa inay mas-uuliyad deegaanka ka jirtay ay culays badan iska saartay inay hore usii wado. Dadkuna waxaa la rabaa inay saameyn ku yeeshaan wasaaraddii oo baahida jirtaa mar walba loo gudbiyo. Ma aha inay wasaaradda keligeed wax qaban karto. Bulshada meesha ku nool markay baahida sheegayso, contribution waa inay ku bixisa ayadana. Dhaqaalo keliya ma aha, fikiraa imaan kara, oqoonaa imaan karta, waxyaaba badanaa lagu bixinaa. Marka farxaday ii tahay maanta inaan ka wada hadalno war waxbarashadii qaybtii la gaaray maahane baahiyaa jira oo dadkii deegaanka deganaa haba u kala duwanaadeen baahiyadooda way jiraan. Adduunka hadda maanta jooga qofka indhahala wax ka reebaya male inuu wax barto, qofka dhagahala wax ka reebaya male, qofka gacmahala wax ka reebaya male. Laakiin haddaan agabkii loo fududayn oo aan loo keenin baahiyahaas wixii ka dabari lahaa, culaysaa kusoo noqonaya. Marka farxaday ii tahay maanta inaan agabkii iyo horumarkii ka hadalno insha Allah. Waana wax u baahan inaan maalin iyo laba lagu dhammaynay oo muddo laga hadlo si qof walbaa baahidiisa ay wax u qabato oo meel looga soo saaro. Waa mahadsantihiin. Insha Allah wasaaradda iyo maamulka iyo dadka dhanna waxaan ku baraarujinayaa shaqadan waa shaqad aad loogu baahan yahay, aan ka wada shaqayno, qof walbaana fikirkiisa ha geliyo si ummadeenna generationada dambe ay uga faa'iidaystaan, wax maanta aan lahayn ay u helaan. Qof indhoolo ah oo kitaabka qur-aanka akhrisanaya oo maadigii iyo cilmigii maadiga ah baranaya, indhihiisina Alla uusa siin. Qofka dhegahala sidoo kale. Taasna waxay noo fududayn doontaa dad ummadaheenna dambe oo soo socda waxqabadkooda inuu ka fiicnaado heerka aan maanta taaganaha. Waa mahadsantihiin.
Codkaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, Cabdulaahi Cali Maxamed Kediya Baarleex. Barnaamijka Dood Wadaag ayuu qayb ka ahaa martida ka qaybgalaysay. Gabangabadii ayaynu joognaa, inahaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii Dood Wadaag oo toddobaadkan aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Radio Dhambaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.